Soo dhawaaw channelkani Doobiye Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiye Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudaha intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka kuwahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share garee, lasii wadaag asxaabtaada. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idahaantiin meel waliba joogtaan, si waliba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Falanqeynta wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dib u dhigis ku sameeyey dastuurka Soomaaliya, Cabdixaashi oo kasoo horjeestana arrintaa ku aausdan madaxweynaha ansixinta maanta sameeyey, islamarkaasina sheegay inuu xaq u leeyahay oona baarlamaanka leeyahay labadiisa aqal. Ururada bulshada rayidka oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay, islamarkaasina ka hadlay xaaladda siyaasadeed, dowladdana baaqay usoo jeediyey, ayna kaga digeen inuu dalka dib u dhac ku yimaado dagaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in maanta tallaabadu madaxweynaha qaaday ay tahay mid hore ugu digay, islamarkaasina dabaqad kale dictatoriyada ay tahay. Hirshabeelle iyo Galmudug ciyaartii maamul goboleedyadii oo dalka, islamarkaasina maanta ee guul gaartay Galmudug. Qodobkaasina waan falanqeyn doonaa. U diyaar garooba kuwaasoo dhammaystiran Doobiye Media, anigoo Mustafa Maxamed Cali Doobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 24-ka bishan Diseembar ay maanta ku aasteysan sanadka 2020 ayaa wuxuu dib u dhigis ku sameeyey xeerka ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeerka madaxweynaha dib u dhigista ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, maadaama la galayo xilligii doorashooyinka dalka oo ay sii dhammaaneyso muddo xileedka iyo haynta baarlamaanka 10aad ee hadda iminka shaqeeyo, ayna bilaabaneyso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa oo weheliyaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay 23-kii bishii Diseembar ee lasoo dhaafay guddiga la socodka dib u eegista iyo weliba hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, taas oo ay ku saabsaneed arrimaha dib u eegista dastuurka, ayaa lagu yiri maanta war-saxaafadeedkii oo ku saxiixay dib u dhigista dastuurka kumeelgaarka ka bixistiisa. Waxaana sidoo kalena ansixinta dib u eegista dastuurka madaxweynaha war-saxaafadeedkii kasoo baxay lagu sheegay, waxaana baarlamaanka 11aad oo dib u gudbinaynaa qabyo qoraalka ay kasoo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista dastuurka, ansixinta guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona la socoto warbixino faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka kumeel gaarka iyo qabyo qoraalka saddexaad ee dastuurka, sidoo lagu sheegay war-saxaafadeedkii kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Sida loogu dhamaystiri karana lagu yiri ansixinta muddada xileedka baarlamaanka 11aad. Xeerkan oo saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqangalaya maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka 2020 sanadka, waxaana la baabi'iyey sharcigii iyo xeer kasta oo ay ka soo horjeeday arrinkani, iyadoona lagu soo daabacayo faahfaahin rasmiga ah, ayaa war-saxaafadeedkii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu sheegay. Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku eedeeyey inuu ku dhaqmay tallaabo halis geli karto jiritaanka dastuuriga hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay saameyn Xadgudub dastuuri ah, ayuu ku yiri maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu is hor istaagay ku sameyn xilgudashada baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu xil saaran dib u eegista ansixinta wax ka beddelka dastuurka iyo qabashada aftida dadweynaha oo ay kama dambeys lagu ansixiyo. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa sidoo kalena sheegay xeerka uu maanta saxiixay madaxweynaha uu baalmarsan yahay dastuurka meel gaarka, mana lahan wax raad sharci ah, ayuu ku yiri maanta shirkiisa jaraa'id. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kalena sheegay in ay dastuurka go'aano kasta oo ku saabsan oo meel marsan ansixinta iyo dib u eegista dastuurka wax si gaar ah u ah xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida ku cad qodobada dastuuriga ee kan qodobka 63aad lala aqrinayo a iyo qodobka 71aad xarafkiisa a ee dastuurka ku-meel gaarka iyo habraaca dastuuriga ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka, ayuu ku yiri shirkiisa jaraa'id. Cabdi Xaashi ayaa kasoo horjeestay go'aanka iyo maalmarinta oo maanta meelmariyey dib u dhigista dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kan ay maanta iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo ka koobnaa odayaasha dhaqanka, culimaawdiin, waxgarad iyo aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee haweenka iyo dhalinyarada ayaa maanta Muqdisho ay kaga hadleen arrimaha xaaladda dalka uu marayay siyaasadda. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo badbaadi lahaa arrimaha doorashooyinka in dhibaatooyin kasta oo ka imaan kara. Kulanka ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada rayidka ayaa waxaa dhammaantoodii ahaayeen kuwo fikiro ka soo saaray arrinta ku aadan doorashooyinka oo aan ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee midooda musharaxiinta, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaan dalkani loo horseedin dhibaato iyo weliba dib u dhac inuu dalka dagaalo la galo. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenkii iyo culimaadiinkii kasoo hadlay halkaasi ayaa dhammaantood carabka ku adkeeyey in iminka aan loo baahnayn inuu dagaalo dalka ka bilaabo, islamarkaasina loo baahan yahay in la wada hadlo. Sidaasi darteedna dowladda federaalk ay ugu baaqeen in ay sameyso go'aano ku aadan xasilooni kusoo dabaalista dalka. Culimaaudiinka ayaa faray dowladda in loo baahan yahay in loo hogaansado wax walba oo dastuuri lagu heshiiyey sidii loo badbaadi lahay ummadda Soomaaliyeed. Haweenkii goobta ka hadlaya ayagana carabka ku adkeeyey inay dalkani foodo u baahnayn, dhibaato kalena dib in ugu baahnayn, dowladdan ay ka codsanayaan inay ogolaato wax walba oo xalka ku jiro. Sidaasina lagu yiri maanta kulankii ka dhacay Muqdisho, iyadoona ugu dambeyntii ururada bulshada rayidka mas'uulkii ku hadlayay islamarkaasina Shaatax oo kasoo saaray halkaasi warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin dhammaan xubnihii ka qayb galay, asigoona ka akhriyay goob.
Madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo ay goobjoog ka noqonayaan bulshada rayidka, kaas oo lagu xoojinayo sidii ay usii si nabad ah doorashooyinka ay ku qabsoomi lahaayeen. Afar, dowladda federaalka waxaa xil ka saaran yahay sidii ay ku dhici lahayd doorashooyin abuuro xasilooni siyaasadeed la islana ogol yahay. Warbaahinta dalka khaasatan.
Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu sheegay ansixinta uu ansixiyey ama dib u dhigistii madaxweynuhu ku sameeyey dastuurka uu sheegay inay tahay mid bilaaw u ah dabaqad kalena uu ka fuulay madaxweynaha dictatornimo iyo kaligiistarisnimo, maadaama aysan waafaqsaneyn dastuurka, taasina ay bilow u tahay iyo dhabaxaarka soo jiigitaanka iyo sidoo kale rabitaanka iyo hamiga lagu hami weyn yahay arrinta ku aadan in kaligiistarisnimo dalka uu kasii heergalo. Horena aan ugu dignay oo war-saxaafadeed kale aan kasoo saaray, balse shacabka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ogaanayaan maanta dabaqada kale uu fuulay madaxweyne Farmaajo, ayuu ku yiri sharkiisa jaraa'id.
Waxaa gebi ahaanba tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka xirtay maamulka Hirshabelle kadib markii galabta ciyaar la ciyaartay maamulka Galmudug xulkii matalayay garoonka Injineer Yariisow ciyaar ka dhacday. Ay ahayd mid ay isku sii food saareen maamulka Hirshabelle kooxdii matalaysay iyo sidoo kalena Galmudug. Ciyaartii garsoorihii dhexdhexaadinayay markuu seeriga 45-ta daqiiqo ugu horeysay in la hirgeliyo la bilaabay ayaa waxaa moodaa in ciyaarta ay ka duwaneyd maalmihii hore ciyaarihii la ciyaari jiray, walow dardar xoogan ee la soo baxday maamulka Hirshabelle ciyaartoydii goolkaasina ay dhalisay la sheegay inuu yahay mid garab dhaaf ama hobseed laga diiday. Wax yar uun kadib ayaa sidoo kalena ciyaarta ay bilaabeen fursado kale inay abuuraan Hirshabelle ayna tagaan shabaqa, balse la diiday garab dhaaf. Ugu dambeyntii markii dambena ay u suurta gashay in ay kubada xirfadeysan isku dhiib wanaagsanna ay soo shaqeeyeen ciyaartoyda oo dhinac garab ka imaaday ciyaaryahan u ciyaaraya weerarka, islamarkaasna saamaxay inuu taabto shabaqa, taasina ay ka dhigta ciyaarta mid kale, waana la diiday. Balse madaxan ayaa koornada dhinac laga soo qaaday ayaa u samahday inuu ciyaarta qaybtii hore lagu kala nasto 1-0 kadib markuu shabaqa soo taabtay ciyaaryahankani nambarka si hore weerarka kaga ciyaara. Ciyaartiini ayaa jawiga xamaasadda ee garoonka bedeshay maadaama uu shabaqa soo taabtay laacibkaasi oo iminka dabaaldegayo uu ahaa ciyaaryahan kamid ah ciyaartoyda Hirshabelle, islamarkaasina garoonkii ay kor u wada kaceen taageerayaashii. Waxaana ciyaarta qaybtii hore lagu kala nastay 1-0 ee ay guusha ku waday Hirshabelle, balse markii laisku soo laabtay 2-1 ee ciyaarta ay kusoo gabowday guul darre ay la kulmeen.